Munaasabadda ciidda Ciidal Odxada ayaa maanta si weyn looga oogay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Kumanaan ka mid a shacabweynaha degmada Xariirad ee gobolka Salal oo gudanaya waajibaadka salaada Ciidal Odxada ayaa isugu soo baxay mid ka mid a garoomada waaweyn ee ka bilaysan degmada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay qaar ka mid a culimaaudiinka waaweyn ee degmada Xariirad, kuwaasoo ummadda ugu dardaarmay cabsida Eebe. Waxaana ka mid ahaa khudbadihii salaada ciidda.
Allah inoo soo hadeeyo dhammaanteenna, dariiqa xaqa Allah inagu sugo. Ilaahay saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Degdego, la soo degdego, dadkaagaad ha u fadhiisto si fiican oo ismaqalaac loo fadhiisto. Sidaa baan ina amraynaa, Ilaahayna weydiisanaynaa. Wixii horeen ku hadlay intaan maqalay inta kale
Jooga walaalayaal, maskaxdiinna hala balaamaadhiyo. Qaar baa saacaddaa jeelal ku jira, Allah ka sii daydhaa. Qaar baa dulmanoo adduunyada meel walba ku dulman, Allaha ka dulqaado. Qaar baa sariira iyo dhakhtarra yaalla, Ilaahay Allaha caafiyo. Nin walba ducada halkuu jooga Allaha ku gaadhsiiyo. Qaar baa qabuuraha ku ciqaabane, Allaha caafiyo dhaha, Ilaahay u dembi dhaafo. Innagu waruma hayne, malaayiin baa qabuuraha ku ciqaab.
Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Aad iyo aad daag ugu fadhida magaalada Xariirad, gaar ahaan ciidda awgeed. Biniaadanka meel kastay joogaanba waan salaamaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka ee joogta dunyada daafaheega. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa degmadan Xariirad oo maanta si aada looga ciiday ayaan salaamayaa. Dhallinyarta degmada Xariirad oo dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiligayga oo dhan aan soo koobi karin ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda oo kala joogta adduunyada daafaheyga, inta Yurub joogta, inta Afrika.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo joogaan iyo meel kasta oo ay ka ciidayaan. Gaar ahaan waxaan si khaas u salaamayaa walaalahay oo kuwii la dhashay oo ilmo Xasan Cige oo qaar Jabuuti joogaan, qaar Xariir joogaan, intii la joogta, dhammaan asxaabteeda inta Xariirdeeda degan. Iyo sidoo kale waxaan salaamayaa xaaska mustaqbalka oo insha Allah kolley xalkan iga daawan doonta.
كل عام وأنتم بخير. Ciid Odxada awgeed halkan waxaan ugu horreyn ka salaamayaa faamigayga, hooyaday iyo walaalahay oo jooga Jabuuti iyo Itoobiya iyo qurbaha. Waxaan kaloo jecelahay halkan inaan ka salaamo muslimiinta, qofka muslimiinta meel kastoo joogaan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo jecelahay halkan inaan ka salaamo barayaasha ama macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ka mid a barayaasha dugsiga degmada Xariirad.
Salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo faamigayga waa salaamaya, hooyadii waa salaamaya, dhammaan walaalahay meel kastay joogaan waan salaamaya. Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Saxaafta meel kastay joogaanba ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid alfitr, dhammaan ciid al-adxa, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta ay joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro fara badan, kuwaas oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ugu horreynba kusoo dhaweynayaa mid ka mid a dadka ku dhaqan degmada Xariirada gobolka Salal. Walaa, dareenkaaga iyo munaasabadda ciidda Ciidal Odxada awgeed ayaad hambaliyo bogaadin u marinaysa hawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ka joogaan caalamka, gaar ahaan ummadda Somaliland.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Ciidal Odxada awgeed waxaan u dirayaa salaam ballaadhan.
Meel kastoo joogto waxaan halkan ciidda hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan degmada Xariirad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Farxad iyo faanfaan ku ciidaysa maanta farxaddayada iyadoon joogno ciiddii Ciidal Odxa oon joogno degmada Xariirad. Waxaan maanta farxada la soo koobi karin bay ummadda iyo dadweynaha, culimaaudiinka, dhallinyarada.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nawaafajiya nagoo caafimaad qabnaa salaada ciideed kusoo tukanay nabad iyo si farxad leh. Marka labaad waxaan salaamaya dadka shicibka reer Xariirad sida fiican usoo maxay ahaydaan usoo ciiday, usoo tukaday.
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka wallahi dee aniga waxay tahay markii labaad iyo markii saddexaad aan ku tukado Xariirad. Farxad weyn bay ii tahay xaggayga oo aan markaan arko rayreen iyo farxad bay tahay waqtiyadii hore iyo waqti markaan arko.
Munaasabadda ciidda Ciidal Odxada awgeed, kumanaan ka mid a shacabweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal iyo sidoo kale muwaadiniin fara badan oo reer Jabuuti ah oo isaga yimiday daa'yada u dhalatay deegaanka ayaa maanta waxa ay koobsadeen in guud ahaanba degmada Xariirad iyo nawaaxigeeda si weyn ay ugu ciidaan. Waxaana degmada soo buuxdhaafiyey boqolaal iyo boqolaal dada, kuwaas oo ka kala yimiday dalalka Jabuuti iyo waddamada daafaha caalamka. Degmada Xariirad oo maanta aad u rooban, islamarkaana ay dadweyne fara badan oo xagaabaxayaal iyo sidoo kale dadkii degmada deegaanku ay aad u muquuniyeen, ayaa maanta waxaa laga dareemayaa inay ciiddani ka duwan tahay ciidii hore. Waxaana garabkayga taagan abwaan Xasan Rooble Riyaale oo ka mid ah abwaanada lama jiirto ee ku nool gobolka Niselal, aqoon iyo waxgarad badanna ula degmadan iyo taariikhdeeda. Ku soo dhowow ciidda ciidal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidan Ciidul Adxada waxaan hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto, oo ay u horeeyaan ehelkii qaraabadayda kala degan Jabuuti, Diridhaba iyo Jigjiga, gaar ahaan xaafadweynka Diridhaba ee Adiskeela.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, tahniyadda ciidda, waxa aan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Xariirad oon maanta aan la ciidnay. Yar iyo weynba waxaan leenahay ciisan ciid, kullu caam wa antum bikhayr. Farxadda ciidda darteed waxa aan halkan aan aad uga salaamayaa labayda waalid, aabbahay Cali Umar Cawaale iyo hooyadii Safiya Cali Cakaal, dhammaan walaalahay iyo asxaabtayda dhammaan, aanu kala qaadqaadin magacdooda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Munaasabadda ciidal odxada awgeed, weli waxaan kusii jirnaa barnaamijkii ciidda oo aan boqolaal ka mid a shacabweynaha degmada Xariirad aan mikrafoon ku hoos dhigayno. Halkani waa qayb ka mid ah degmada Xariirad iyo sidoo kale dhallinyaradeeda. Waxaa halkan ila jooga Sheekh Jaamac. Kusoo dhowow barnaamijka ciid wanaagsan iyo cidda aad jeceshahay inaad
Dhammaan ummadda muslimiinta ayaa salaamaya ciidda iyo waxaan iyo garanaysa dhammaan waxaan salaamayaa iyo degmadii aan ka soo jeeday Cali Sabiix waan salaamaya, madaxdeeda iyo shacabkayga dhammaan waan salaamaya.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.